الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. كتاب الجامع، هذا كان كتاب الجامع kii wax kulminayay kitaabkiisa waay. Muxuu kulmiyaa? Aadaabta muhimka ah ayuu ururiyaa, oo ka mid ah adabka oo cuntada iyo cabitaanka, dhar xirashada, iyo bir lwaalidayn, silatu rixmi, zuhdi, warac, targhiib iyo tahriib iyo targhiib iyo tarhiib iyo adkaar iyo duco, intaasoo dhanoo kulmiya kitaabkan. Baab ladab. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: xaqu lmuslimi cala lmuslimi sittun, idaa laqiitahu fasallim calayh, waidaa dacaaka faajibhu, waida istansaxaka fansaxhu, waidaa cadasa faxamida allaha fashamithu, waidaa marida facudhu, waidaa maata fattabichu. Rawaahu Muslimuun. Intaas waa aadaabta dhaqanka bayna almu'miniina. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hurayra waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle wuxuu yidhi: xaqu lmuslimi, muslimkii xaqiisa, cala almuslimi, muslimka kale korkiisa uu ku yeelanayo, sittun waa lix. Idaa laqiitahu, markaad la kulanto, fasallim calayhi salaam markaad la kulanto. Wa idaa dacaaka, markuu ku wacana, fa ajibhu, ajiibo, u tag. Wa idaa istansaxaka, hadduu kaa naseexa dalbo, ila tali uu ku dhahana, fansaxu, u naseexee, u khayr miir. Wa idaa cadasa, markuu indhisana, faxmid allaha, al uu mahadiyo, fashamithu, ka farxi oo u ducee. Wa idaa marida, markuu xanuunsadana, facudhu, booqo, soo salaan. Wa idaa maata, markuu dhintana, fatabichu, raac. Rawaahu Muslimun, Muslimaa weriyey. Lixdan waa xuquuqun bayna almuslimiin waay. Lixdan shay waa xaq la isku leeyahay. Maxaa koowa? Markuu la kulmo ha salaamo, ha salaamo. Salaamta laba nooc waay: salaanta mashruuca ah oo assalaamu calaykum ah, iyo see leeyahay iyo ma barideen iyo ma faydan iyo taa salaan maba ah, waa warqaad. Tan la iska rabo assalaamu calaykum waraxmatullah waay. Xagga nas ahaan waxa u daliila alqowlkiisa fi suurati Nisa: waidaa xuyitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Haddii laidin salaamo, salaamo, salaantaas mid ka fiican salaama, haddii kale ayadaas ku laaba. Tan ka fiican teewa? Assalaamu calaykum aa lagu yidhi, wacalaykum assalaam waraxmatullah dheh. Haddii kale assalaamu calaykum waraxmatullah lagu yidhi, wabarakaatu ugu dar. Salaanta marka waxaa la iska rabaa bilowgeeda waa sunno, radigeedana waa waajib. Idan maxay ahayd? Waidaa xuyitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha. Faxayuu amar waay, amarna awalkiisa hore wuxuu keenaya waajib, wax bedelaba in loo hela ma ogeyn. Salaantaas noocaas oo kale waa in la salaamaa. Ama qofka hadduu gaal yahay uu ku salaamo, aadna ka aamin tahay in uu xumaato uu kugu sameeyey, tiis oo kale wacalayka asalaamaad leedahay. Laakiin waxaa afdala wacalayka le inaad tiraaho, leanna nabiga calayhi salaatu wasalaam niman yahuuda ayaa salaamay, markaasuu yidhi wacalaykum. Salaanta haddaan loo fiirsanin waa lagu dagmaa salaantoodaas. Oo maxay dhaheen? Assaamu calayka bay dhaheen, assaamu calayka, geeri dushaada ha ahaato. Asagna wuxuu yidhi wacalaykum. Caaisha maqlaysa, markaas waxay tidhi wacalaykum assaamu wallacna, geeri iyo dhimashaba iyo lacnadba korkiina ha ahaato. Rasuulku wuxuu calayhi salaatu wasalaam: Caaisha oy, Ilaahay faxaashi mutafaxish ma jecla, saasa yeelin. Markaasay tiri: adag ma maqlayn ma waxay ku dhaheen? Waxay ku dhaheen assalaamu calayka ku dhaheen. Markaasuu yidhi amba waan ku radiyay.
Waan ku laabay, waxaan dhahay maqlaynin miya? Oo wacalaykumaan dhahay, aniga waa liiga ajiiba, iyagana lagama ajiibaayo. Salaanta bayna almuslimiina, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa yahay, salaamta aad salaamayso qofkan mawaajaha aad ugu jeedo, waabad u jeedaaba. Guri khaali had gashay, see la yeela? Guri khaali haddaad gasho, waxaad leedahay assalaamu calaynaa wa calaa cibaadillaahi saalixiin aad leedahay. Guri eberaad gashay, guri adigaad leedahay gashay, masjidaad gashay, assalaamu calaynaa wa calaa cibaadillaahi saalixiin aad leedahay. Maxaa loo daliishanayaa? Alla qolkiisa loo daliishanaya oo Alla leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuutan gayra buyuutikum xataa tasta'nisuu watusallimuu calaa ahliha. Waa mid horta salaamta. Mid kale, waidaa dakhaltum buyuutan fasallimuu calaa anfusikum taxiyatan min cindi illaah mubaarakatan dayiba. Fasallimuu calaa anfusikum, salaam naftiina. Guriga eberwe wax kaaga horreeya ma leh. Assalaamu calaynaa aada leedahay. Salaantaas waa xaq oo fi lmuslimiina, waa mid horta. Tan kale maxay ahayd? Waidaa dacaaka fa ajibu, hadduu ku waco ajiib. Wicitaanka dhowr nooc waa. Tan ugu weyn waa waliimatulcursi. Waliimatulcursi samaynteeda waa sunno, ajiibkeedana waa waajib. Samaynteeda waa sunno, ajiibkeedana waa waajib. Waxaa jira waxyaalo oo awal sunno ah, aakhir dambe waajib dhala. Salaanta bilowgeeda waa sunno, in la radiyana waa waajib. Yeeritaankana bilowgiis waa sunno, in la ajiibana waa waajib. Yeeritaankaas oo kuu yeerayo, haddii meeshaas ay macaasiye ka jirto, waad ka haraysaa. Waxaa sharada laakiin inaadan zuulin karin. Ama haddii macaasi aad zuulin karto ay ka jirto, taga zuuli. Haddaad sooman tahay, seed yeelaysa? Asagana uu raashin kuu wado, tag u ducee, ka soo tag. Haddaad u aragto inuusan dhibsanaynin soonkaaga. Hadduu dhibsanayna, fure, cune, hadhow iska qadlee. Waidaa dacaaka fa ajibhu waa. Ama waliimatul cursi keyrkeeda waa sunno ayadu. Waliimatul cursi keyrkeeda in loo ajiibo, in loo aqbalo waa sunno. Inkastoo lafdigan waidaa dacaaka fa ajibhudan ay idlaaq tahay, haddana waliimatulcursi gaar ahaan waa waajib. Waida stansaxaka fansax, hadduu naseexa kaa dalbo, u nasiixee. Nasiixada waxaa ka mid ah la tashi. Waxaan rabaa howsha inaan qabtee, seen yeelaa? Waxaad ogtahay cillada u sheeg, wixii aad ku ogtahay meesha oo dabeecada u sheeg. Hadduu rabo qof inuu la saaxiibo, aad ku ogtahay cillado u sheeg, xanakaa ma aha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gabar ayaa waxay tidhi, Faatima bintu Qays ayaa lasoo furay. Markaasay waxay kala tashatay meeshay ku citirsan lahayd. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay meel ay ciddada intay ka dhammaanayso ay joogto. Markaasuu yidhi, markaad bogto, ciddada markay ku dhammaato ii soo sheeg. Waa u dhammaatay, muu soo sheegin. Waxay tidhi, rasuul Allow, waxaa ii soo doontay Abujahmi iyo Abu Sufyaan, keen guursada? Markaasuu yidhi, fa ama Abujahmin falaa yadacu alcasa can caatiqih. Abujahl, Abujahmi usha kama dhigo, garabka kama dhigo. Ama Abu Sufyaan faqiir waa, maal ma leh. Waxaad guursa Usaama guursoyd uu yidhi. Usaama guurso uu yidhi, Usaama bin Zayd. Usaama markaas waa miman masahu riq, qof addoonamo ay taabatay waa. Carabtana wax ka sandaag badan, inkastoo islaamnimada ay reebtay. Kolka hore way karahday, aakhir daban way guursatay, wayna u bogtay. Ujeedkan muxuu yahay? Abu Sufyaan waa faqiir, maal ma leh. Ninkan waa kulli naaga aada u dilaa. Haddii ninka la dhihi lahaa faqiira tahay, sooma dhibsadeen? Ha, laakiin maanta calaa wajhi nasiixo waaye, lama qarina, waa la sheegaa. Wa idaa cadasa faxmid Allah fashamithu, markuu indhiso uu Alla mahadiyo, ka farxi. Saad leedahay, yarxamuka Allah dheh. Hal mar uu indhisay, waa mahdi, alxamdulilah bu dhahay, yarxamuka Allah. Mar labaad, mar saddexaad. Taa saddexaad waa lagu murunsan yahay. Caafaaka Allah waa la dhahaa maya, raximaka Allah, Allah raximaka Allah.
Raximaka Allaahu iyo caafaka Allah lagu mur ama mid afraad soo ma aha, waa bukaa, Ilaahay ha caafiya u ducee, caafaka Allah dheh mar labaad, mar saddexaad u dulqaado. Wix ka dambay soo maaha, caafaka Allah ku daldal. Waa hadduu mahdi Alla wa ama hadduusan Alla mahadin, shib iskaga dheh. Wa idaa marida facudhu, hadduu xanuunsadana soo booqo. Icaadatu lmariid ayadana waa sunno mu'akada, laakiin lafdigan haddii la fiiriyo waabu faradba. Inaad soo booqoto qofka xanuunsan waa farad, leannu qofka haddii lasoo booqdo xanuunka culeyska xoogaabu yaruu fudeed ka helaya, inuu kuu sheekayo uu nashaad yeesho ayay u badan tahay. Idaa soo booqo. Wa idaa maata fatabichu, markuu dhintana janaasadiisa raac, waa xaqu kuu leeyahay, waay xaq uu kugu leeyahay waay. Intaas waa xuquuq bayna almuslimiin ah waaye. Adabka kooda mid ah, adabka ugu muhiimsani oo kitaabka uu soo hordhigay kan waay. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: انظروا إلى من هو أسفل منكم ولا تنظروا إلى من هو فوقكم، فهو أجدر ألا تزدروا نعمة الله عليكم. متفق عليه. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey رضي الله عنه قال wuxuu قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulka alle wuxuu: انظروا fiiriya, إلى من qof fiiriya, هو isagaba, أسفل منكم idinka hooseeya fiiriya, walaa tanduruu ha fiirinina, ilaa man qof ha fiirinina, huwa isagaba, fowqakum korkiina ah, fahuwa nadraga noocaasoo kale ayaa ajdaru mudan ku habboon anlaa tasdaru inaydan qarinin nicmat Allah alle nicmadiis inaydan xaqirin, taasaa u dhow, ajdaru u dhow, calaa anlaa tasdiru, anlaa tasdaru in idnan xaqirin, taasa ugu dhow nicmat Allah alle nicmadiisa idnan xaqirin, calaykum uu idin nicmay korkiin. Muttafaqun caleyh. Qofka haddii uu xanuunsan yahay, qofka qof xanuunsan kale ha fiiriyo asaga ka daran, waa markaas alxamdulilah buu dhahaya. Maxaa yeele qof kastoo liita mida kasii liita. Hadduu faqiir yahay, qof asa ka daran ha fiiriyo, markaasuu ogaanaa inuu Alla u nicmeeyeyba. Hadduu yahay nin la ibtileeyey, mid asa ka daran ha fiiriyo, ha ka hooseeya, markaasuu nicmadii Alle uu qirayaa. Laakiin mar kastaaba hadduu dayo un midka ka koreeya, waxawaaye waxa wuxuu hayaaba la yaraanayaba, nicmadiisa ayaa la yaraanayso. Maclushaahidkan hadda wuxuu yahay mucaamalada bayna annaas ha ahaato, aniga barwaaqan qabaa leh ha ka ahaato bes. Nicmat Allah inaad qirto, taas inaad qirtaa lagaa rabaa. وعن النواس بن السمعان رضي الله عنه قال: سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن البر والإثم، فقال: البر حسن الخلق، والإثم ما حاك في صدرك وكرهت أن يطلع عليه الناس. أخرجه مسلم. Can Nawaas bni Samcaan waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: sa'altu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisaan weydiiyey, can ilbiri samafal ayaan ka su'aalay, walithmi dembi, samo oo la falo iyo dembi ayaan ka su'aalay, maxaa wanaaga, maxaa dembiya? Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: albiru samaha xusnulkhuluqi, dabeecad wanaag waaye. Dabeecad wanaag oo dhan isku dardar waa xusnulkhuluq. Hadalkaaga munaasaba ha ahaado, dhaqankaada saas oo kale, yaanba lagu dhibsaninba. Banu aadanka mu'miniinta ah wax dhibaato ah xaggaaga ka soo gaaro yayna jirinba. Waa kaa wanaag dhan intaasu ku ururay. Waalithmu dembi maa shay waay xaa ka dhiba, fii sadrika laabtaada dhiba, wa karihta aad nacdo, an yadalaca calayhi nnaasu, an yadalaca annaasu dadka inay arkaan, calayhi shaygaas korkiisa ay arkaan, kaas ayaa dembi ah. Hadda waxaa laga yaabaa an yadalaca calayhi nnaasu dadka inay kuga arkaan, haddaan dhaho kuga arkaan, kaafka meesha ka maqan, iyo dalacaka calayhi nnaasu kaafka ka maqan. Fasirka hoose ayaa aad u shaandheeyay, wuxuu yidhi: fahuwa cinda annaasi mustankarun bixaytu yakrahuunahu cinda idilaacihi calayhi. Waa qofka inay ku fiiriyaan ku ogaadaan waxay kaxanayaan ayaa dembi ah.
Wax kastaa ood is leedahay haddii lagugu arko waa lagugu nacaa, iskaba dhaafba, kulli ahaanba waa xumaatee. Wax kastoo wanaag ahna waa wixii shareecadu ay ku fartay oo midkan hadda aan soo sheegnay waa. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا كنتم ثلاثة فلا يتناجى اثنان دون الآخر حتى تختلطوا بالناس من أجل أن ذلك يحزنه. متفق عليه. وعن ابن مسعود، عبد الله بن مسعود waxaa laga wariyey، qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alle waxa uu yidhi: idaa kuntum haddaad ahaataan halaathatan, saddex haddaad tihiin, falaa yatanaajaa, yayna shawrin, ithnaani, labo, yayna faqin, duuna alaakhari, midka kale ka soke. Saddex haddaad tihiin, laba qof intaad geed inta laba qof intay geed u istaagto gees, yaan laga tegin qofkaas saddexaad. Maxaa yeelay, wuxuu leeyahay waa lagu tashanayaa, wuxuu leeyahay dadkan kuguma kalsoona, niixumaa galayso, ha yeelin. Xataa takhtaliduu, ilaad ku dhex darsantaan, binnaas, dadka ku dhex darsama. Markaad dhinac u istaagtan, asagan dad uu la istaago ha helo. Maxaa loo yeelaa? Min ajli anna daalika, kaas, yuxsinu, asagaas ayuu murug gelinayaa. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan waa la isku waafaqa Muslim, Bukhaari. Walafdu limuslimiin, lafdigana Muslim baa iskale. Meeshan waxaa ka muuqata qofka bidhaantiisa iyo daatan wuxuu dhibsada daaye, qalbigiis waxa dhiba xataa ha samaynin. Qofka muuminka qalbigiisa shay dhiba xataa ha samayninba. Wa can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama: laa yuqiimu arajulu alrajula min majlisihi huma yajlisu fiihi, walaakin tafasaxuu watawasacuu. Muttafaqun calayh. Cabdillahi bin Cumar waxaa laga weri radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa yuqiimu rajulu, qofkii ma istaajinaayo, ma istaajiyo. Waa khabar bimacnaa nahyi ah waay, la khabar bimacnaa nahyi ah, ma istaajinaayo waay, ma laakin yuuna istaajinin waay. Laa yuqiimu rajulu, qofkii ma istaajiyo, arrajula, ninkaale ma istaajiyo, min majlisihi, makaanu fadhigiis kama kiciyo, uma markaa kadib yajlisu, uu fariisto, fiihi, makaanka fiigiisa. Qofka istaajinayo uu fariisto saas ma yeelaayo, see la yeelaa? Walaakin hase yeeshee tafasaxuu, tafasaxuu, tafarajuu, kala baxa, watawasacuu, isballaariya. Tafasaxuu, kala baxa, watawasacuu, isballaariya. Muttafaqun caleyh. Asxaabu rasuulillaahi ayaa waxaa soo galay ayagoo meel fadhiya niman muha oo ahlulbadra ayaa soo dul istaagay. Markaas looga kacay dhowr dhowr qofooda ooga kacday booskooda. Markaasaa layidhi: haka kicina ee isku durdurka dadka meelay fadhiistaan lay u banneeya, ma ogiye yaan laga istaagin meeshaas, yaan laga istaagin. Istaagaas hadda tashriif, takrimo, tacdiim waa midka la diidaayo. Amaa hadday lilmaxabba hadday tahay, waraxma hadday tahay, waa la ogol yahay. Nin aada jecesha ayaa yimid, waad istaagtay, waad mucaanaqaysay, waa lagu ogol yahay. Nina meel dheer ka yimid, waad u istaagtay, waad mucaanaqaysay. Waxaa la diidaa ninkan weyneyn aad weyneynaysaa inaad u istaagtaa la diidaa. Waxaa ka mid ahba iskuulaadka markii la dhiganayo, markuu soo galo maamulaha, dadku dhan waa istaagayaan. Maxaa loo istaagaa? Tacdiiman wa tashriifan, waa la weyneynaa. Marka ma la ogolo taayida. Xadiidha jira dhahaayo, hadda meeshan kuma yaale, qofkii jeclaaday in weyneyn lagu sharifo boos weyn oo naarta ha ku talagalo, boos weyn oo naarta. Marka waxaa la rabaa in qofka meesha loo dhaqaa looga dhaqaaqa bes. Cabdullahi bin Cumar bin Khadaab markii macnaha hadda waxaan diidaynaa in qofka la istaajiyo, ka kac la dhaho, ama iskiis hadduu uga istaago waa laga fiican yahay, laakiin xaaraan ma aha. Ama in la kiciyo waaba xaaraanba. Cabdullahi bin Cumar meel looga kacay ma fadhiisin jirin. Wuxuu ahaa asxaabta waayiladeedu kamid ahaa, inkastoo kol koruu dhalinyaro ahaa markii fii awal amri.
Gadaal dambe waayelintu ka mid ahaa, waa la weyneynayaa. Hadduu meesha soo galo waa loo istaaga, markaasuu meel kale iska fadhiisan jiray. Marka lama ogola in qof meel fadhiyo laga kiciyo. Booskaad ka fadhida masjidka adaa iskale. Haddaad ka kacayso meel kale aadayso, culammadu waxay iftootay meesha dhigo camaamadii waxun dhigo. Waxaase qalada qof aan meeshaba imaaninba, meeshaba aan imaanin inuu iska dhigto dhar. Meesha waxaa la rabay inuu asaga yeesho. Horta dadka waa naga horeeyaaba, toos ahaan u sheegi doonaaba, waaba kanba intuu ku yaala. Qaala calayhi salaatu wassalaam: man sabaqa ilaa maa lam yasbiq ilaahi fahuwa xaqu bihi. Man sabaqa ilaa maa lam yusbaq ilaahi fahuwa xaqu bihi. Qofka usoo hormara meel aan looga horeynin kusoo hormara asaa ku xaq leh. Meel aan looga horeynin qofka kusoo hormara asaa ku xaq leh, maan laga kicin karo. Horeyntii daatadii aab la kasay asoon jooginuu alaab soo dhiiban ama camaamadoo soo dhiiban, koofidoo soo dhiiban, wuxuu booska hore halii dhigo. Taas ayada meel dhegaysa ma jirto. Waa un tafasux kana la ballaarsaday bas. Xadiidkana macno weyn loo yeeshay. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله. Taas idinka maidin dhigaan umaleen matnigeena ma aha, sharaxu igu qor aniga. قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا أكل أحدكم طعاما فلا يمسح يده حتى يلعقها أو يلعقها. متفق عليه. إذا أكل أحدكم midkiina hadduu cunayo, dacaama raashin hadduu cunayo, falaa yamsax yuuna tirtirin, yadahu gacantiisa yuuna tirtirin, xataa yalcaqa ilaa uu leefo ha gacanti oo yulciqahaa ilaa uu leefsiiyo qof kale. Muttafaqun caleyh. Raashinka la cunayo lagu soo hordhigay, markaad bilaaways bismillaahi dheh, bismillaahida baraka wadataa, barakada ayada markaad dhammayso gacantaada leef leef, saxankana murdi. Meeshii barakada ay ku baaqi tahay ma ogida. Anaga saxaan murdi waabna waceebba Soomaaliya haddaan nahay, kibirkaa ka badan Soomaalidu. Bal gacantaaba la iska farfardhiyaaba, gacantaaba la leefayninba. Gacantaada leef, weelkana murdi. Maxaa yeelay adaga ma ogid meeshii kaaga jirto barakada. Fa innaka laa tadri fi ayi baraka, meeshay ku jirto barakada ma ogid. Wixii kaa dhaca xataa soo qaado. Takabur anaga bato, waxaas anaga maba yeelaynaba. Haye, waxaan nidhi waa yuuna tirtirin. See loo tirtiraa? Gaaliban qofku markuu wax cuno waxa badan inuu gacnaha uu iska tirtiro. Yuuna tirtirin asoosan leefin, yuuna dhaqin haddan asoosan leefin. Ha leefo mas ha leefsiiyo khaadimkiis mas ilmihiis mas zawjadiisa ha leefaano, haddii kale asaga naftiis ha leefo. Maxalu shaahidka hadda muxuu yahay? In kibirka la iska ilaaliyo, kibirka la iska ilaaliyo. Haddii gacanta adoodan dhaqin, adoodan leefin aada dhaqdo, hay'atulmutakabiriin waay. Hay'atulmutakabiriinna lama ogola. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليسلم الصغير على الكبير والمار على القاعد والقليل على الكثير. متفق عليه. ليسلم الصغير ninka yar ha salaamo, cala alkabiiri kan weyn ha salaamo, walmaaru kan socdana cala alqaacidi kan fadhi ha salaamo, walqaliilu kuwa yarna cala alkathiiri kuwa badan ha salaamaano. Waxaa la yidhi qofka yar qofka weyn ha salaamo. Lima waxaa loo yeelayaa? Xadiidka wuxuu ahaa: laysa mina man lam yarxam sagiirana walam yucarif sharafa kabiirina. Naga mid maaha qofka aan ixtiraamin kan ka yar, aan weynayninna. Marka cunuga yar waxaa laga filaa, wuxuu ka filayaa duqan xaggiisa naxariis. Naxariisin goorma imaanaysa? Markii la isdhexgalo. Koowa laisku cusub yahay, maxaa soo boodaya cusub? Tashriifi takrimo, tashriifi takrimo ha laga helo kan yar. Ama naxariista markii la isdhexgalo, xoogaa la yaro dhaqmo ay imaanaysa, asagana naxariis ha laga helo kan weyn. Kan yaraa nidhi ha salaamo.
Fi awali alamri tashriif iyo tacdiim salaanta waa wix ka dambeeyo asaa laga warsooga kan weyn. Waxaan idhi haddana kan socdo, kan fadhiyo ha salaamo. Ninkan wuuba fadhiyaaba, laakiin ninkan socda ayaa xoogaa waxaa laga yaabaa hay-atul khuyala inuu ku socdo, socodkiisa socod shaafirsa inuu yahay. Idan inuusan mutakabir ahayn daraaddeeda u muujinaya ninkan saasuu u salaamayaa. Haye, ninka dadka badan waxaan idhi kan yar dadka badan ha salaamaano. Dadkan badan mid kasta fardigiis haddii la fiiriyo, fardi fardi haddii loo fiiriyo, mid kasta xaquu leeyahay. Shan qofood waay, mid kasta xaqiis waa u gaar, hal qofna xaqiis waa u gaar. Idan hal qof xaqiis iyo shan qof xaqood yaa badan? Shanta xaq badan. Ha salaamo ninkii xaqa yaraa, ha salaamo dadkan badan. Wa fii riwaayati limuslimiin: waraakibu cala almaashi, ninka saaran daabada mas baaburka saaran qofka socdo ha salaamo. Maxaa yeelay qofkan baaburka saaran ayaa lixjinaya, takabur lixjinaya. Takabur inuusan qabin ha u muujiyo ninkan, ha salaamo. Liyusallim sagiiru, ha salaamo kan yar, cala alkabiiri, walmaaru kan socda cala alqaacidi kan fadhiya, walqaliilu kan yar cala alkathiiri kuu badan. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayati limuslimin: waraakibu kan saaran cala almaashi kan lugaynayo ha salaamo. Intaas waa aadaabta dhaqanka. Wa can Caliyin radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: yujziu can aljamaacati idaa maruu an yusalima axaduhum, wayujziu can aljamaacati idaa an yarudda axaduhum. Yujziu waxaa ooga guda can aljamaacati jamaacadii xaggeeda idaa maruu markay maraan an yusalima axaduhum midkood inuu salaamo ayaa u guda. Hal qof ha salaamo, intaas kalena asagaasa ka qaadaya fardulkifaaya waa jamaacadaas xaggeeda hadda la fiiriyo. Wayujziu can aljamaacati, wayujziu waxaa u guda haddana can aljamaacati jamaacadii xaggeeda an yarudda axaduhum midkood inuu radiyo. Qofkii halka qof ah ayaa layidhi jamaacadan ha salaamo, radigiisee la yeela? Kulli ma wada qaylinayaan? Maya, hal qof ha ku filan. Rawaahu Axmadu walbayhaqiyu. Xadiidkan darajadiisu waa xasan. وعن علي رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تبدأوا اليهود ولا النصارى بالسلام، وإذا لقيتم في طريق فاضطروه إلى أضيقه. أخرجه مسلم. وعن علي waxaa laga wari رضي الله عنه قال wuxuu Cali بن أبي طالب: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulka Alle wuxuu yidhi: laa tabda'u lyahuuda, yahuud ha ku bilaabina, wala nasaara, nasaarana ha ku bilaabina, bisalaami, salaam ha kula hormarina. Iyaga horta ha idin salaamaano, markaa kadibna wacalaykum dhaha. Waidaa laqiitumuuhum, markaad la kulantaan, fii dariiqin jidfigiis aad kula kulantaan, fadaruuhu u dhibaat fadaruuhum u dhibaatogeliya ilaa adyaqihi midka u ciriirsan. Rawaahu Muslimun, Muslimaan wariyey xadiidka. Hadday ku salaamaan, haddaad hubsato inaynu assaamu ku dhihin, assalaam inay ku dheheen haddaad hubsato, wacalaykum asalaam waa dhihi kartaa, sida fuqaadu ay tiraahawa. Laakiin xadiidku wuxuu leeyahayba bataatanba wacalaykum un dheh bas, ma ogay wacalaykum asalaam hataa dhihinba. Laftu salaam maba la ogola ayaga, liannahu salaamta waa doco. Salaamta khabar keligii maaha, waa macdoco. Nabadgelyo korkaaga ha ahaato. Nabadgelyadana fi dunya walaakhira waay. Fi dunyaa dhibaatooyin, walaakhirana cadaab. Nabadka nabad Ilaahay ha kaa yeelo, taasna asaga ma istaahilo. Markaad la kulantaan jidka luuqa ah ciriiriga geliya, oo jidka bartamiis adaga mar ayaga dhinac ha maraano. Xaajidan sheekada tana ana hada alxukma alaana mucadalun bisababi ducfi almuslimiin wa tabciyati almuslimiina lila'imati lilumami alkaafira. Xaaladan oo tana maantay waa laga tegay, maxaa yeelay muslimiintiyaaba waxay dabagaleen gaaladay dabagaleenba, dhar xirishadooda, hadalkooda, cuntadooda, say yeelayaan yeelayaan, liannahu ayagaa ducafa noqday, ayagaa ka tegay diintooda. Laakiin qofkii fardi ah Ilaahay u naxariiso, Ha ku dhaqmo sidiisaas. Laakiin in gaalo la cadaadiyo oo muslimiinta inay ka korayaan loo muujiyo o hadda waktigeed ma joogno. Ilaahay hanoo soo celiyo. Walaa nay'asu an yacuuda lilislaami cizatuhu wagalabatuhu wasaadatuhu. Ilahay waa soo laabi kara sharafta muslimiinta, laakiin hadda waa la liitaa. Wacan Caliyin radia Allahu canhu, dadka liitama diinta waa sideeda isa ka fiican waay, laakiin dadka waa dadka. Wacan Caliyin radia Allahu canhu can inabiyi sala Allahu calayhi wasalam qaala: idaa cadasa axadukum falyaqul alxamdu lilah, walyaqul lahu akhuuhu yarxamuka Allah, waidaa qaala lahu yarxamuka Allah falyaqul lahu yahdiikum Allah wayuslixu baalakum. Akhrajahu Albukhaariy. وعن علي رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال rasuulka عليه الصلاة والسلام: إذا عطس أحدكم، midkiina hadduu indhiso, falyaqul ha dhaho alxamdu lilah ha dhaho, walyaqul ha dhaho lahu asaga akhuuhu walaalkiis ha ku dhaho yarxamuka Allah, ilaah ha ku naxariis ha dhaho. Faidaa qaala lahu akhuuhu, faidaa qaala lahu yarxamuka Allah, yarxamuka Allah markuu ninkan dhaho, falyaqul ha dhaho kii indhisayay lahu ninkaas ha ku dhaho yahdiikum Allah, ilaah idin hanuuniyo, wayuslixu baalakum, baalkii xaalkiinan ilaahay ha suubiyo ha dhaho. Akhrajahu Albukhaariyu, xadiidkan Bukhaariya weriyey. Indhisida iyo hamhamsiga maxay ku kala bedelan yihiin? Indhisidu Alla waa jecel yahay. Ina Allaha yuxibu alcadaasa wayakrahu tathaa'uba. Ilaahay indhisida wuu jecel yahay, hamhamsigan wuu nacayaa. Maxay ku kala bedelan yihiin? Indhisidu waxay kordhisaa nashaad iyo firfircoon ay kordhisaa. Haddaad naftaa fiiri, adoo lulmoon oo gamaay ku hayso, haddaad indhisto gamayd waa kaa tegaysaa. Maca daalika meel xirneeda furmayso. Waxaa haddana dheeraad uhu qabaa indhisida waxay qabtaaba qofka intuu indhisahay daqiiqada uu indhisida ku maqan yahay jirkiisu dhan waa dhiminaa, kulligiis ma shaqaynayo, ma dhiminayo, laakiin kulli shaqada waa joojinaa. Xataa hadduu kaadinayo kaada waa kala go'i. Ilaa jirkii saas iiga dhinto Ilaahay iisoo nooleeyaa mahad leh ayaa taasoo ka mid ah. Iyo meesha xiran aarid meesha kasoo baxayso indhisada meel xiran waa caarida kasoo baxayso, nafisay helaysaa, nashaadu jirka Alla ku abuuraa. Intaasoo dhanba in Alla loo mahaday wa. Ama tathaa'ubka wuxuu keena culaasuu keenaa, lianna alcataasa yadullu calaa khifati badanihi wanashaad, watathaa'uba yadullu gaaliban fi thiqal fi lbadani waimtilaa'ihi. Badanka inuu cuslaado ay keenaysa hamhamsiga. Waa aragtaa haddii la hamhamsado qofka caajiza u diyaarsan, hurdaab kusoo dhowba. Marka waa sidaasoo hadduu hal mar indhiso yarxamuka Allah, mar labaad yarxamuka Allah, mar saddexaad, laakiin mar afaraad muttafaq way caafaka Allah in la dhaho, muttafaq way caafaka Allah in la dhaho waa bukaa. Tan saddexaada laisku haystaaba, tan saddexaada bacdulculama waxay leeyihiin tan saddexaada yarxamuka Allah ma caafaka Allah la dhahaa, laakiin yarxamuka Allah ha la dhaho, lianno caafimaadka naxariista caafimaadka ka midaba waayo. Can Caliyin hadduu keligiis alxamdulilahi dhahaa ila yarxamuka Allah wax dhahay ma haysto maaha, keligiis hadduu yahay alxamdulilah buu dhahaya. Mar haddii uu indhisaba hala jiro, keligiis ha ahaado, bacda alcataas alxamdulilah la iska rabaa. وعن علي رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يشربن أحدكم قائما، لا يشربن yuuna cabin أحدكم midkiin qaa'iman asagoo taagan yuuna cabin. Akhrajahu Muslimun. Axadkiina asagoo taagan yuuna biyo cabin. Haddii intaad indhisto uu kaa aamuso alxamdulilah aad tiraahana uusan yarxamukallah ku dhihin, asagu fadli iyo ajri u heli lahaa dhaafay, laakiin adiga wixii lagaa reeba waa gudatay. وعن علي رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا انتعل أحدكم فليبدأ باليمين، وإذا نزع فليبدأ بالشمال، ولتكن اليمين أولهما تنعل وآخرهما تنزع.
Wacan Caliyin radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam: laa yashrabanna axadukum, axadka inuuna cabin, qaa'iman, isagoo taagan. Akhrajahu Muslimun, xadiidka Muslimaa soo saaray. Qofka calaa wajhi listixbaab inuu fadhiistaa la raba markuu biyo cabaayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam mar waa dhacay, mar waa dhacday asoo taagan inuu biyo cabay. Fii Saxiix Muslim waxaa ku yaal ibnu xadiid min riwaayati Ibni Cabaas qaala: saqiitu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam min Zamzama fashariba wahuwa qaa'im. Rasuulka albi Zamzaman sii asagoo taaganuuna cabay. Lafdigiisana hala fadhiistaa ku yaali, aan la taagnaanin. Ficilkiisana taagni inuu isticmaalay cabitaanka ayaa ka muuqata. Calaa wajhi aljawaaz inay bannaan tahay buu tusayaa, laakiin afdalka in la fadhiista waaye, afdalka in la fadhiista waaye. Haddii taagni lagu isticmaalo waa ma xuma. Wa can Caliyin radia Allahu canhu, waayahay, wacan Caliyin radia Allahu canhu, fadhiga si quman ha u fadhiisto, si xogaa juluusul mustafis, qofka degdegsan fadhigiisa oo kale sii fadhiisto. Oo kolley taagnid unbaa la diidaa, laakiin way banaantahay taagnid nafteeda. Wacan Caliyin radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam: ida intacala axadukum falyabda' bilyamiin, waida faraqa falyabda' waidaa nazaca falyabda' bishimaal, waltakun alyumnaa awalahumaa tuncal wa aakhirahumaa tunzac. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yiri, Cali bin Abi Daalib uu ka sheegay, qaala calayhi salaatu wasalaam: ida intacala axadukum, axadkiin markuu kaba gashanayo, falyabda' ha ku hormaro, bilyamiini, midigta, midigta koob ha geliyo. Wa idaa nazac, markuu siibay kabtana, falyabda' bishimaal, bidixda ha ku hormaro. Kabta markii la siibaayo bidixda la siibaa, markii la gashanayo midigta la horgashana, markii la gashanayo midigta la horgashanaa kabta, markii la siibaayona bidixda la siibaa. Waltakun alyumnaa, midigta ha ahaato, awalahuma, midoodii koowaad oo tuncalu loo kaba gelinayo, wa aakhirahuma, midii u dambaysay oo tunzacu la siibaayo. Bukhaari Muslima xadiidkan weriyey, matniga waa ka aamusay laakiin sharaxa caddeeyey. Rawaahu Lbukhaari wa Muslim. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa in kabaha midigta la horgeliyo, bidixda la horsiibo. Tan masaajidka markaad gelayso, markaad ka soo baxayso, xoogaa culays yaraa yaa laga dareemaa, liannu masjidka waxaa sunno ah in midigta la horgeliyo. Iridkaad ka istaagtay, haddii midigta inaad masaajidka geliso aad rabto, waxaad ku qasban tahay midigta inaad siibto haddaadan taxadirin. Laakiin waxaa la yeelaa bidixda kolka hore la siibaa, kabta la dul saaraa, midigta laga siibaa, masaajidka la gelina cagta, bidixdana iyadoo kolka hore laga siiba waa la gelina. Markii laga soo baxayana waxaa sunnaa bidixda inay soo horbaxdo, midigtana ay dambayso. Masaajidka markii laga soo baxaayo kaabayaad soo dhigtay, haya bidixda inaad horbisaa laga rabaa. Waxaa laga yaabaa bidixda ilaan kabaa ku hor yaala inaad dalaq siiso kabti, koowa bidixa aad geliso, midigtana hadhow dambe aad gadaal ka keento. Taas waxay u baahan tahay taxadir. Bidixda kabta dul saar, midigta soo bixi, kabta geli, kadib soo baxa. Wacan Cali, waa qofkii sunno inuu tadbiiqiyo rabo waa. Wacan Caliyin radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam: laa yamshi axadukum fii naclin waaxidin, laa yamshi axadukum fii naclin waaxidin وينتعلهما جميعا أو ليخلعهما جميعا وليلعنهما، ha kaba geliyo jamiican, walyulcinhumaa jamiican, labada lugoodba kabaa ha geliyo, aw liyakhlachumaa, haddii kale ha ka siibo, jamiican dhammaan. Muttafaqun caleyh. Hal kab inaad ku socoto maya. Maxaa loo diiday? Waxaa loo diiday ficilka shaydaana ku dhaqma, waxaa laga cararayaa tashbiihan lah waa laga cararayaa. Midi labaad, qofka haddii hal kab uu wato.
Hal lug ay kab ugu jiraan, ay ugu jirtaan leeyahay, midna ay faaruq tahay, socodkiisa ka dhex ka deg oo ah socodka suu u sinaado, labadaba ha laga siibo. Tan calaa wajhi alafdaliya waay, ama calaa wajhi aljawaaz waxaa bannaan hal kab adoo kugu jirto, midda kalena aad gacanta ku qabsato adoo ku talagalsan, laakiin inaad hagaajinayso isla markaasba. Nabi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh waxaa ka sugnaatay hal kab inuu ku socday asoo midda labaadna uu ku talagalsan yahay, haddii kale uu xiranayaba. Fi saxiix Tirmidi waxaa ku sugnaatay ana Caaisha radi Allahu canha qaalat, waxay tiri Caaisho: rubama inqadacat shiscu nacli rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalama famashaa fi nacli alwaaxidati xataa yuslixaha. Waxaa dhacaysay nabiga calayhi salaatu wasalaam kabtiisa fargashigeed inuu go'o, uu ku sii socdo intuu ka hagaajisana hashaas kab inuu kusii socda dhacaysay. Tan idan waa hayru haalib, laakiin sida qaalibka ah hal kab ha ku socon. Waayahay. Wa can Ibni Cumara radia Allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: laa yanduru Allahu ilaa man jara thawbahu khuyalaa. Laa yanduru Allahu, alla ma dayo, ilaa man qof xaggiis ma dayo, jara thawbahu dharkiisa jiiday, khuyalaa'a shaafeertan iyo kibir u jiiday, khuyalaa'a takabur u jiiday. Muttafaqun calayh. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu reebay dharka in dhulka lagu jiido reebay. Umu Salama waxay tiri: Rasuul Allow, islaamahaasay yeelayaan ee maradooda faraqeed. Markaasuu yidhi: taakay raaricinayaan. Waxay tiri: way faydmaysaa lugtooda. Markaasuu yidhi: yuzidna diraacan, yurkiina diraacan, dhudhunay raaricinayaan. Idan dumarku waa la ogolay, laakiin ragga maya. Amaa haddii uu ka fakfakanaayo, uusan qasad u yeelaynin, waa loo ogol yahay intuu ka reerreebaayo. Abubakar Sidiiq ayaa nabaga su-aalay: Rasuul Alla, wuxuu yidhi, aniga macawis baa iga dhacdhacdaa in aad u kontaroolay moogiye. Markaasuu yidhi: fa innaka lasta minhum, ow kama qaal rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Abubakar markuu u sheegtay wuxuu yidhi, qaala calayhi salaatu wasalaam: lasta minhum, kuwaas ka mid mid, kuwaas ka mid ma ihid, kuwa dharka jiida oo maa asfala kacbayn fa fi naar hor loo sheegay, kacbaanka wixii ka hooseeyaba naartay ku dhex jiraan. Markaasuu Abubakar isla yaabuu yidhi: Rasuul Allah, seen yeelaa, maradayda way dhibtay. Markaasaa waxaa la yidhi: innaka lasta miman yafcalu dhalika khuyalaa'a. Dayib, dad waxaa jira sarwaalka uba go-anba inuu cagta ka hoos maro, kaasuuna u yeelay, kama fakana qofkaas isaga ah, kama fakanayo, liannahu lafdigan ayaa waxa uu yahayba laa yanduru Allahu ilaa man jara thawbahu khuyalaa, xataa izaar haddii lilaha waxaa lilaha kan macawis, macawis ma aha, laakiin thoob waay, thoob, sarwaal thoob waay. Cillad ugu daran oo noo sababtay sarwaalka in dhulka lagu jiido waxa uu yahay sarwaalka asalkiisa waxaa noo keenay Yurubaa noo keenay. Sarwaal waxaa jira bandalool yaa lakasi jiri kolka hore, sarwaal weyn oo balafa oo macawis oo kale ah, kaas badana dhulka ma gaaro, laakiin kan dhulka jirka ku dhegan oo Yurubta ay noo keentay ghaaliban lugta dhulkuu ka gaaraa, dhulkuu gaaraa. Lama ogola marka, lama ogola. Dad ba waxay leeyihiin, waxay dhahaanba Abubakar Sidiiqba kamid mihidaa la dhahaye, aan Abubakar Sidiiq oo kala nahay. Abubakar ma ihid, Abubakar ma ihid. Rasuulka calayhi salaatu asxaabtiisa: laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatala ulaa'ika acdamu darajata min aladiina aamanuu min bacdu waqaataluu, min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu. Laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal ulaa'ika acdamu daraja. Taasaaba kugu filan ba, ulaa'ika acdamu daraja, kuwaasaa darajo ahaan u weyn, ay ka darajo weyn yihiin dadka gadaal damba rumeeyey, xoolo bixiyey, dagaalamay, diinta garab siiyey, kuwaana ka darajo weyn. Dadaab dharku inta marada ku jiidan waxay ku leeyahay Abubakar Sidiiqaab loo ogol, Abubakar Sidiiq waa kala maatay adiga. Alisbaalu fi lizaari walqamiis walcamaamati kulli waa gelaya, meel kas waa gala isbaalka. وعن ابن عمر رضي الله عنهما Ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaala: idaa akala axadukum falyakul biyamiinihi, waidaa shariba falyashrab biyamiinihi, faina shaydaana yaakulu bishimaal wayashrabu bishimaalih. Akhrajahu Muslimuun. Can Ibni Cumar radi Allahu canhuma ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaala: idaa akala axadukum, axadkiin markuu cunaayo, falyakul biyamiinihi, midigtiis ha ku cuno. Waidaa shariba, markuu cabayo, falyashrab biyamiinihi, falyashrab biyamiinihi, midigtiis ha ku cabo. Fa ina shaydaana, shaydaanka, yaakulu, wuu cunaa, bishimaali, midigtiisa ku cunaa, wayashrab, waa cabaa, bishimaali, midigtiisa ku cabaa, ku qabsadaa. Akhrajahu Muslimun, xadiidka Muslimaa soo saaray. Markaad cuntaynayso, markaad cabaysaba, midigta la isticmaal. Oo bidixday maxay dayda? Bidixda maxaa loo diiday? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu saas dhahaayo, dadku dhan ma midig may wada qabaan? Waa maya. Bidixda shayga xunxunay leedahay. Kaanat yadu rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalama alyumna liduhuurihi wa dacaamihi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gacantiisa waxay ahayd mid loo isticmaalo daahir qaadashada, cuntada, cabitaanka. Bidixdiisana waxaa loo isticmaali jiray wax kastoo mustaqdara, sida istijada oo kale. Waxay ku leeyahay: gacanta midigta anaa leh, bidixda anaa leh, labada gacan ay ugu yaaleen ismidaan doona. Maya, Allah ku amray inaad isticmaasho midigta, bidixda shaydaanka isticmaala. Xadiidka waxaa laga qaadanaya shaydaan inuu cuno cabana, shaydaan inuu cuno cabo, weliba inuu isdhalo, liannahu wixii qabla lacan u dhalay jinni waay shaydaanka, bacda lacan wuxuu dhalayna shaydaan waa, shayaadiin waay. Laakiin Cali bin Abi Talib waa la weydiiyo, layidhi: jinni islaantuu ka dhalay aaway? Markaasaa wuxuu yidhi: aan orooskaas laigu yeerin, orooskaas ma joogin arag. Waxaadan ka say in laisku ciriiri ma aha. Meelaha dadka dad bacdulculum wax bay isticmaalaan oo ta'wiilaad ay sameeyaan oo, laakiin xaqiiqa Alla og. Hooyada jinga Alla og, laakiin aabbaha jinka waa shaydaan. وعن عمرو بن شعيب عن أبي عن جدي رضي الله عنهم أن الرسول رضي الله عنهم قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل واشرب والبس وتصدق في غير صرف ولا مخيلة. أخرجه أبو داود وأحمد وعلقه البخاري. وعن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده رضي الله عنه قال، وحر عمرو بن شعيب قال لراه صحابي أبوها عمرو بن شعيب، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسول قال وحيري: كل عن واشرب عب والبس حرو وتصدق صدقيسو في غير سرف، حد قذب لآن. كلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. Cabitaanka, cuntada iyo wax kastoo la sameeya, walaa tusrifu caam waa, walaa tusrifu fiihima kuma xirna. Wax kastoo la samaynayaaba dhexdhexaad, si dhexdhexaad ah. Walaa makhaylatin, takabur la'aan. Almakhiil atakabur wa takabur la'aan. Intaasoo dhanba isticmaal. Almakhiilatu alkhuyalaa waltakabur walcujb. Akhrajahu Abu Daawuuda wa Axmadu wacallaqahu Albukhaari. Bukhaari waa tacliijiyey. Tacliiq maxaa lagu jeedaa? Raawi ruwaadda qeybta hore nabiga xigto ayuu Bukhaari gooyey. De lagama yeelay tacliiq, qofkaas lagama yeelay. Qaal rasuulullaahi, haddii anaga aan nidhaaho ruwaaddi dhan inta wix ka sog hayso dhan aan jarno, af ahaan haddaan hubno waa iska sheegi karna haddaan hubno, laakiin tadwiin iyo qoritaan iyo werin ahaan maya, nooma ansaxayso. Dadka ajilada unbaa laga yeeli karaa bas. Waayahay, kul washrab walbas watasadaq fi gayri sarfin walaa makhiilatin. Akhrajahu Abu Daawuuda waaxmed. Allahu subxaanahu watacaala aclam.